Meydka marxuum Cabdulaahi Cosoble Siyaad oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladdii kacaanka ayaa maanta laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana soo dejintiisa qayb ka ahaa cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin ugu horreeyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Marxuumka oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Dubay ayaana markaasi maanta waxaa lagu aasay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale madax ka socota dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiin kala duwan oo goobta ka hadlay ayaa waxa ay ka sheekeeyeen taariikhda marxuumka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto doctor, wasiir hore, siyaasi culus oo Soomaaliyeed, Cabdulaahi Cosoble Siyaad. Qaranka Soomaaliyeed iyo bulshaweyntii uu ka dhintay iyo gaar ahaan qoyska reer Cosoble Siyaad ayaan u tacsiyeynaynaa. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Oday Cosoble Siyaad, Cabdulaahi Cosoble, taariikhdiisa wax badanaa laga hadlay. Halkan wax lagu soo koobi karo maaha, laakiin waxaa lagu xasuustaa dhowr iyo 50 sano inuu dalka u soo shaqeeyey, ilaa yaraantiisii xildhibaan uu noqdo isagoo dhowr iyo 20 jir ah, ilaa maanta oo da'diisa 80 ay kor u dhaaftay uu intaas qaranka u soo shaqaynayay. Marka Ilaahay u naxariisto, gadaashiisna Ilaahay nama fidneeyo. Waxyaabaha lagu xasuustana waxaa ugu weynaa inuu qaranka Soomaaliyeed, iyadoo nambarkan 2526 252 labada dalka uunan jirin, inuu u dooday oo uu soo dhiciyey, annagoo Talyaani koodkiisa isticmaalayno, in uu u dooday oo dagaal badan ku galay oo uu dowladnimo iyo halgan uu u galay, sharci ahaanna ku soo celiyey, ayaa maaragta ka mid ah waxyaabaha lagu xasuusan doono.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaska Doctor Cabdulaahi Cosoble Siyaad, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa wasiir hore Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa nin shaqada siyaasadda Soomaaliya soo galay isagoo da'yar, 90-meeyadii, 1950-kii iyo xoogaa, 59-kii ayuu soo galay shaqada dowladda Soomaaliyeed ilaa iyo burburkii dowladdii 91-kii. Intaa wuxuu ahaa nin siyaasadda Soomaaliya tiirarkeeda ka mid ah, waddanka wax badan oo ka soo qabtay. Wuxuu ahaa nin nabadda iyo isku xirnaanshaha dadka aad uga dhex shaqeeyey. Wuxuu ahaa nin aan ka qayb qaadanin burburkii colaadihii sokeeye siyaasadda Soomaaliya iyo loolankeedii iyo dhibaatooyinkiisa la soo maray. Wuxuu ahaa nin mar walba dadka nabadda ugu baaqo, midnimada Soomaaliya dadka ku taagan oo ka mid ahaa. Wuxuu ahaa nin lagu xasuusan karo baarlamaanka Soomaaliya 62-kii inuu ka noqday Soomaaliga iyo Talyaaniga dadka isku turjumay inuu ahay oo shaqaale ka noqday. Wuxuu soo noqday, Allah u naxariisto, 64-kii wuxuu noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Intaas siyaasaddu ku soo jiray ilaa iyo 90-kii.
Wuxuu calaamad u ahaa dowladnimada Soomaaliya. Runtii maamuuskiisi waa noo sii dhinaan doonaa iyo in meelo badan loogu magac daro. Intii ka soo qayb gashay oo mahad celinaynaa, asigana waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Cabdullaahi Cusub lama dhimana, waa dhuuntay, sababtoo ah irthi fara badan iyo dhaxal fara badan oo waddankan uga tegay. Insha Allahu tacaala annagana waxaan rajaynaynaa inuu noo noqdo qudwa iyo ku dayasho hoggaanka Soomaaliya iyo maaragtay siyaasad wanaagga.
Cabdulaahi Cosoble Siyaad 1958-dii ilaa maanta uu geeriyooday maslaxad Soomaaliyeed uu u taagnay, ha noqoto gobonimo doonkii, ha noqoto midnimadii Soomaaliyeed, ha noqoto dhan kastoo Soomaalinima oona u soo halgamin ma jirto. Ugu yaraan saddex goorna wasiir waa noqoyey, qareen guud waa noqoyey. Ummadda Soomaaliyeed hadday taariikh leedahay, dadka ugu taariikh weyn uu ahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa qabriga Ilaahay u waasiciyo, ahaladiisa iyo owlaaddiisana sabar iyo imaan Alle ka siiyo, annagana gadaashiya Ilaahay nama fidneeyo.
Wuxuu soo noqday saddex mar wasiiruu soo noqday: wasiirka boostada isgaarsiinta waqti dheer ahaa, wasiirka cadaaladda, diinta iyo awqaafka iyo wasiirka howlaha guud. Waxaa kaloo uu ahaa garyaqaan. Waxaa kaloo uu doctoorka lagu xusuustaa in uu nabadayntii dalka ka soo qayb qaatay. Waxaa xusid mudan in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay runtii ka murugoodeen geerida ku timiday wasiirkaas ku timid oo muddo dheer qaranka u soo shaqeeyey.
Cabdullaahi Cosoble Siyaad taariikhdiisa laguma soo koobi karo halkan, taariikh dheer waa.
Waddanka uu soo shaqeeyey lixdameeyadii wuxuu ahaa turjubaanka baarlamaanka Soomaaliya. Dan wuxuu soo galay baarlamaanka 64-tii meelahaas. Wixii ka dambeeyey dowladdii kacaanka wuxuu noqday wasiir oo waqti dheer ahaa, wasiirkaasoo ahaa wasiirka boostada iyo isgaarsiinta. Waxaa kaga dambeeyey wasiirka cadaaladda, waxaa kaga dambeeyey dowladdii kacaanka wasaaradda cadaaladda.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.